Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay qurbajoog firfircoon, adduunyada ku fidsan oo waxtar leh.
Waa waddankiinii hooyo, soo dhowaada.
Iyagoo dalka dibaddiisa ku noola si dhow ugu xidhan dalkooda. Dunidu waa dhisme iyo dhaqaale jaaliyadda qurbajoogta Somaliland ay leeyihiin, waxaanay dalkooda u muujiyeen deeqsinimo heer sare ah, waxayna dhaqaale buuran ku taageereen ummadooda reer Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay qabanqaabinaysaa shirweynaha toddobaadka qurbajoogga Somaliland oo sanadkii labaad qabsoomaya. Shirka toddobaadka qurbajoogta Somaliland sanadkan waxaa qayb weyn ka ah dowladaha hoose ee magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Burco oo dhammaantood ka qabsoomi doono shirku. Waxaanay soo bandhigi doonaan dhammaan fursadaha maalgashi ee ka jira magaalooyinkaasi. Shirku waxa uu qabsoomi doonaa 2da ilaa 6da bisha August.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay shaacinaysaa diyaar garowga iyo in la qaban doono shirweynaha toddobaadka qurbajoogga oo runtii sanadkii labaad qabsoomi doona. Dabcan shirka qurbajoogga mudduu socday, laakiin se intii dowladda cusub, xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad timid, waxaa loo bedelay toddobaadka, waana la ballaariyey. Waxaana loogu talagalay in fursadaha qurbajooga iyo xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kulmi karaan, madal loo sameeyo ballaaran, qurbajooggu ay kusoo bandhigi karaan dadaalada badan ee runtii markay dalkooda dib ugu soo noqdeen qeybta lixaad ay ka geysteen, iyo sidoo kale doodaha iyo in lasoo tabiyo barnaamijyada runtii muhiimka u ah. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadkii hore, waxaa ka qayb qaadanaya magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dowladaha hoose ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, dowladda hoose ee degmada Boorma gobolka Awdal iyo dowladda hoose ee degmada Burco ee gobolka Togdheer, oo runtii aan isleenahay fursad ballaaran bay siin doontaa qurbajooga in ay kala qayb qaataan. Hargeysa ayaa laga furi doonaa, sidoo kale Boorama ayaa lagu qaban doonaa, sidoo kale Burco ayaa lagu qaban doonaa. Waa madal ballaaran. Halkudhigga sanadkana waxa weeye fursadaha maalgashiga magaalooyinka. Fursad weyn baan u filayaa inay noqon doonto, waxaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qurbajoog iyo qaranjoogba ugu bashaareyna in qabanqaabadii shirku bilaabatay insha Allahu tacala. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.